Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. YouTube channelka daawanaysaan waa Fahma Caadil. Aadaad u mahadsantihiin.
Qaybteena saddexaad musalsalkeena wuxuu noo marayay iyagoo ishiminayaan. Ugu dambeyn hadeertaan waxay go'aan ku gaareen inay nolosha isla qaataan ayagoona isguursanin siday isku fahmaan. Markay isfahmaan kadibna way isguursanayaan. Gaaladan xalkooda waa sidaan, laakiin mar walba isdagaalayaan, isnama fahmayaan. Gabadhan mar walba waxle ka qaldamaanaya, laakiin asiga mar walba wuu raaligelina. Waxaan ku dhahaa macaanteeda iga raali noqo, ayadan raaligelintiisa ayay ku qancaysaa. Ugu dambeyn way heshiiyeen, wayna isla seexdeen. Kadibna gacanta ayay waxay uga sawiraysaa gabar iyo wiil oo ishiminaya, yacnii waxay weligeed samey jirtay ayay sameynaysaa. Asigana wuu sheekeynaya, wax walbuu jecel yahay uu sheegaya, ayadana way ku farxaysaa. Ugu dambeyn waxay u sameynaysaa shaati. Magaalada markay soo aadaanna waxay sawiraysaa garbihiisa sidoo shaatiga oo loo ekaado. Asigana waxaan ku dhahayaa maalin walba sidan ii qurxisid aniga waa kusii jeclaanayaa. Ugu dambeyn waad ujeedaan shaatiga ayaa u keentay wayna u gelisay, laakiin roob ayaa soo daayay, gudaha ayayna galeen. Ugu dambeyn maalinta xigta waa ujeedaan haddana magaalada ayay soo aadeen. Mar walbana farxadooda way sii siyaadaa, nolol qurux badanna isla qaatanayaan, mar walba rajeynayaan. Ayadan aad iyo aad ayay ugu faraxsantahay ninkanna waqti la qaada, sababtoo waa qof qalbi wanaagsan oo mar walba ka qosolsiiyo oo mar walba jecel. Maalinta ugu dambeysa waxay isku diyaarinayaan saaxiibkooda xafladooda. Xafladda markay imaadana saaxiibkooda waxa uu sheekeynaya jecel cusub inuu helay, gabadhan ay isguursadeen. Asigana gabadhan hadda ka hor waxay usoo bandhigatay jecel, laakiin asiga wuu diiday. Hadeertaana wuxuu ka shalaanayaa maadaama saaxiibkiisa oo ka hor guursaday. Asigana wuxuu ku dhahayaa mardhow inaan isguursanayaan rabnaa, sidaa idinku faraxsantiin ma u faraxsanaanana. Yacni qamar badan ayuu cabaa, wuuna iska daldalmayaa. Ayadan midaas way ka xumaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa soo bax. Kadibna meesha ayay kasoo kaxeynaysaa. Saaxiibadiisna waxay dhahayaan way masiirsan yahay ninkayaa. Kadibna ayaga aad iyo aad ayay u fikirayaan maadaama waxyaabo badan oo dhacay. Kadibna wuu iska soo baxaya, ayadoo dhan buu kasoo tegaya. Aadana gadaal ayaa u imaanaysaa, hab ayaana siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ma i dhibsatayne maadaama aan ku dhahay hadeertaan isma guursanayno, ma waxaad rabtaa inaan ciyow isguursano mise waxaad rabtaa inaan kala tagno? Asigana wuxuu ku dhahay macaanteeda maxaa ku hadlaysaane, sida adiga go'aansata ayaan ku wada joogeynaa. Ugu dambeyn maskiinta aabaheeda ayaa dhimanayo, aad iyo aad ayaan u fikiraysaa. Asigana wuu imaanayaa, wuuna u tacsiyeynayaa. Laakiin waxaan aragnaa saaxiibkiisa gaclisadiis uur ayay u qaaday, wuxuuna rabaa inuu tusiyo, laakiin saaxiibkiisa kale ayaa diidaa. Wuxuuna ku dhahay daraad waa guursana ayaa dhahday, wuu xanaaq waa aragta, haddana hadda uurkan tusid bisa wuu sii xanaaqayaa camal. Kadib banaanka ayay u soo baxayaan, saaxiibkiisa ayuuna wax walba u sheegaya. Wuxuuna ku dhahay qoftan aniga miseyn karno, yacni maalin walba marmarsiya ayaa wadaa. Maalin waxay dhahay aabahay ayaa dhintay, maalin waxay ku dhahaysaa guur diyaar umihi aniga, qofkan guurkeyga rabin oonay jecleen marabo inaan lasii joogo camal, mii jecla qoftan danteeda laygu wadataa. Waxyaabo badan ayuu daldalayaa, ayada ayaana maqlaysa. Waxayna ku dhahaysaa haddaanan ku jeclan miyaan kula noolaan lahay, haddaanan ku jeclan miyaan farxad kula qaadan lahay, oo haddaanan ku jeclaan ma kula tahayna inaan hal sakin kula taagnaa lahay? Isagana wuxuu ku dhahayaa hadalka inta xumeed oo keliya ayaa ka maqashay, anisaas ma ula jeedin, yacni waxyaabo kale ayaan ka hadlaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa aadan ugu xumahay, run ahaanta aniga ma isdhehaynin waxyaabaha idinka idinka dhexeeyo dadka kala hadlaya, yacni waxaana tahay qof wax qalbigiis ku jira qarin karin, waxaa tahay qof iska daldalmaya, mana rabo aniga inaan waqti yar kula joogo. Maanta anigoo aabahay dhintay ayaan waxaa rabtay igu dhahaysaa, aadan ugu xumahay ayay ku dhahaysaa. Meeshan way ugu dhaqaaqaysaa. Kadib gudaha ayay soo galaysaa, maskiinta aad ayay u oonaysaa, sababtoo laba qalbi jab ayaa ku dhacay. Midna waxay tahay gacliyaheeda inuu ka fogaado, midka kalena aabaheeda ayaa ka dhintay. Muddo kadib haween haweenadii ka mid ah, ayadoo meel banaana ku dhageysanaysa idaacadda oo uu keenay, ayaa waxa uu imaanayaa gacliyaheeda, yacni atooraheena filimka. Kadibna wuxuu ku dhahayaa iga raali noqo, waa ku barya, wax walba ka raali noqo, waxaan u xiisa wada joogaaga, waxaan u xiisa dhibkaaga, waxaan u xiisa daryeelkaaga, weliba waxaan u xiisay jaceylkaaga, waa ku baryaa ii soo laabo. Aadan waxay ku dhahaysaa ilaa goormee, ilaa goormee ayaad maalin walba issabanaysaad igu dhahaysaa waan kuu xiisa, waan ku jeclahay, maraba ayay ku dhahaysaa inaan kuu imaado, maraba inaan kula joogo. Isagana wuu baryayaa, wuxuu ku dhahayaa jaceylkaaga ayaa wax walba ii ahaay, maantana cidla ayaan jooga, haddaan qaladkaa gala haddaa iga raac ayuu ku dhahayaa, iga raac waa ku baryaa, qaladka aniga ayaa iskale, anigana waa ogahay, adigana waad ogtahay waxaan sameeyey. Aadan waxay ku dhahaysaa midaas.
Waa kasoo daaday. Waxaan u baahanahay xorriyad inaan ku noolaado.
Marib ayay ku dhahaysaa qof khamri iska soo cabaya, kadibna saaxiibadiisa uga sheekeynaya wax walba oo aniga asigana dhex maray. Macsalaama ayay ku dhahaysaa, noloshaada qaada, aniga noloshayda ayaan soo qaadanayaa. Ugu dambeyn asiga wuu iska iloobaya, wuxuuna sameysanayaa arday, wuxuuna noqonayaa macalin. Laakiin ardayda xiisadaha bixiya mar walba way ka caajisanaanayaan, mana jeclaanayaan. Asigana markuu dareemo wuxuu ku dhahay, dhegeysta, maxaad jeceshihiin? Qof walba hobbigiisa ayuu ka hadlayaa. Asigana aad iyo aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna ku dhahay hadda kadib sidaa rabtiin ayaa fasalkan ka dhacayso. Kadibna ardayda ayuu u sheekeynaya, wuxuuna uga sheekeynayaa qisooyinkiisa iyo waxyaabaha asiga soo maray. Kadibna waxa uu sheekeynaya macalinka markuu dabada ka garaacayay iyo markuu gacalisadiisa arkayay. Kadibna ayaga aad iyo aad ayay ugu farxayaan, ardaydana way jeclaanayaan macalinkooda, mar walbana waqti ayay la qaadanayaan. Asigana markuu jaanis helo wuxuu fiirsanayaa saaxiibadiisa sawiradii qadka soo dhigay, mar walbana wuu masiirayaa maadaama asiga noloshan oo dhan uusan haysanin. Ugu dambeyn kollejka asigoo dhigay banaankiisa iyo asiga iyo ardaydiis waxay iskula ciyaarayaan banooni. Asigoo banooniga soo qaadayan wuxuu ogaanayaa qof inuu hortaagan yahay, qofkaasna qof kale maahan, waa gacalisadiisa hore. Asiga ayaana soo booqatay, waxayna ku dhahaysaa waan kuu xiisay adiga. Asigana waxaa ku dhahayaa sidoo kale aniga xitaa waan kuu xiisay, waana ku faraxsanahay ag joogaa maanta ag joogtid. Kadibna waxay u sheegaysaa ayada inay xiriir sameysay ee hadeertaana guursanayso, waxayna weydiinaysaa inuu xiriir sameeyey. Asigana wuxuu ku dhahayaa may, weli ma sameynin, ee goormee waay arooskaaga? Kadibna infiitada ayay siinaysaa, wayna ka tegaysaa. Asigana waxaan aragnaa bilowga sheekada meeshana lagu bilaabayay, yacni infiitada meeshay saarneeda. Ugu dambeyn wuu soo baxayaa, wuxuuna imaanayaa saaxiibadiisa. Aad iyo aad ayuu u oonaya, marba iyo waxay ahayd ayuu ku dhahayaa rajadeyda inaan helo, yacni dib dambe aanu midowno, laakiin hadeertaan ayadoo aroos ah oo infiito gacanta ku haysa ayaa ii imaatay, mana laga yaabo ayuu ku dhahayaa dib dambe labadan inaan isku helno, bis waa way guursanaysaa, maxaan sameeyaa ayuu ku dhahaa hadeertaan. Asigoo daldalma ayuuna miiska ku dhacay, yacni waaba suuxayaaba. Kadib saaxiibadiis way xamanayaan, waxayna ku dhahayaan muu iska daaya gabadha, maxaa daba dhigay, gabdho kale way joogaane. Laakiin asiga ayaa kusoo kacaya, wuxuuna ku dhahaa waa inaan just la kulmaa, waan u baahanahay ayuu ku dhahayaa inaan wejigeeda arka markii ugu dambeysay. Kadibna way ka ogolaanayaan. Ugu dambeyn subaxii waxaan aragnaa tiriishadan filimka iyadoo sid wadatin sawiro laga qaadayo. Saaxiibkooda ayaana soo jiidayan asigoo xafladda dhex joogo oona yaa waardiyaha xafladda asigoo meesha marayo. Kadibna waxay ku dhahayaan waa inaan shirnaa anagoo dhan. Ayagana waxay ku heshiinayaan inay noqdaan yacni waardiyaasha camal oo meesha ka shaqeeyaan. Kadib asiga waa ogolaanaya, wuxuuna ku dhahay intaa idinka waardiyeynaysaa, anigana korayaan sii koraya, waaxay ku dhahayaan. Kadibna waxay go'aan ku qaadanayaan gabadha qolkeed inta ku jirta dhan inay soo bixiyaan. Kadibna way tagayaan gabdhihii qol ku jireen dhan, waxay dhahayaan aroosada waa loo labisayay, socda, maxaa qaldanaya ku dhahaysa, way labisantee, adi maxaa kaa quseeya ku dhahaya, banaanka u bax, makula hadlooyo ani. Kadibna ayada cidla ayay dareemaysaa, geesaha ayayna fiirinaysaa. Ugu dambeyn albaabka ayaa lagu soo furayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan ku salaamay, sidee tahay maanta, aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay oo ku dhahay dharkan waa kusoo saaray camal. Ayadan aad iyo aad ayay u qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa waad mahadsantahay, sidoo kale adiga xitaa, fadhiisa ayay ku dhahaysaa. Kadibna agteeda ayuu fadhiisanayaa, waxaan ku dhahayaa nolosha sideeda banaan waa cajiib, aad ayayna cajiib u tahay. Run ahaantii farxad aad adiga rajeynaysa weligaa qof kale muu rajeysayne. Run ahaanta ayadana hadalkiisa ma fahmaysa iyo meesha ula jeeda iyo waxyaabaha oo ka wada waxaan oo daldalayo. Kadib wuxuu ku dhahayaa maalinta ugu horeysa anigaan ku arkay aad ayaan kuu jeclaaday, xanuun walba oo macalinkayga i dareensiinayeen aniga maba dareemeyninba. Maalinta labaad aniga gacantaada aan qabtay waxaan dareemay xasilooni iyo xoriyad. Maalinta aniga laabtaada aan galayna waxaan isdhahay dunida wax kale kuuma dhibna, yacni farxad kale ma baahnid. Maalin walba anigaan ku arko oo xanuunsanahayna waan ku daawoobay aragtidaada, farxadaada, wax walba aniga aan dareemayaba. Mar walbana waxaan jeclaan jiray inaan waqti kula qaato inta cilmigeyga ka dhiman, laakiin maanta aroosad ayaa tahay, weliba aroosad aad iyo aad u qurux badan. Kadib wuxuu ku dhahay adiga farxad kuuma rajeynayo, hadeertaan farxad waxaan u rajeynayaa qofka adiga ku guursanaya. Sababta aan u dhahay weligaa qof farxad muu rajeysana waa midaas. Aadan waxay ku dhahaysaa kulankaaga waan ku faraxsanahay, maanta waxaan isdhahay inuu kuu imaado ayuu kuu oonayaa. Wuxuuna ku dhahayaa ha guursanin waxyaabo lamid ah, laakiin waxaan ogaaday nin rageedka la sheegayaba.
Inaad adiga tahay. Waxaan rajeynayaa kulan kale oo xiise leh labadan inaan isla kulanno. Kadibna gacanta ayay isgelinayaan, waxayna iskugu hambalyeynayaan nolol qof walba nolosha cusub ka dhexeyso. Kadibna banaanka ayay u soo baxaysaa iyadoo faraxsan, weliba oo wadata taajkeeda arooska. Dadkoo dhan waa u sacbinayaan, wayna soo dhaweynayaan. Asiga ayayna fiirinaysaa, asigana si xun ayuu u fiirinayaa, weliba asigoo ka muuqata dhoolacadaan aad iyo aad u qurux badan. Wuxuuna soo xasuusanayaa markuu isku dayayo inuu shumiyo, ayadana ay hoos fiirinaysay. Wuxuu kaloona soo xasuusanayaa markuu soo cararayo oona arkaya iyadoo nin shuminayso. Iyo wuxuu soo xasuusanayaa marka ugu dambeysa asigoo kasoo tegaya oona ku dhahaya, "Aniga adayna kala wad dambana islama kulmeyno." Wuxuu kaloo soo xasuusanayaa marka ayada ee diidaysa inay ku dhahaysa, "Noloshaada uma baahni, waxaan u baahanahay inaan ku faraxsanahay inaan guursado." Intaas markuu soo xasuustana albaabka dhinaciisa ayuu soo aadayaa, asigoo weliba si degan u socdo. Wuxuuna ka baxayaa albaabka asigoo fikirayo oo aad iyo aadna ugu faraxsan saaxiibadiisa inay guursato. Asigoo tartiib u socda ayuuna albaabka geesihiisa fiirinayaa. Ayadan markay aragtay inuu baxay aad iyo aad ayay ugu farxaysaa, si xunna way u fiirinaysaa, waxayna u rajeynaysaa nolol qurux badan asiga inuu ku noolaado hadda kadib, ayadoo ku faraxsan guurkii hadeertaan gashay. Asxaabteyda qaaliga, maxaad sugaysaan hee? Calaf waaye wax walba, qof walbana qofkuu calaf u leeyahay oo kaliya ayuu guursanayaa, ma fahanteen? Hi guys, maxaa sugaysaan? Qaybtan ugu dambeysay ee filimkeena halkan ayuu ku dhamaaday. Muuqaalkan haddaa ka hesha, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelka furo, share noo dheh. Aadaad u mahadsan tahay. Tan kale asxaabey, waxay yacni gabar oo asxaabteeda kamid ah ay soo dirtay qiso aad iyo aad u murugo badan. Waxaana jeclaan lahaa qisadaas inaan soo gudbiyo. So marka waxaa idin weydiinaya idinka muuqaalka xiga waxaan rajeynaya aniga inaan soo gudbiyo qisadaas insha Allah. Waxaan idin kaga tegay kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Bye bye.
Ka helay jacayl baa siduu u dhaanay show adaa ka dhina dhinacayga farxadaydoo dhan baa ka dhinaatay.